Bal hadda eeg, waa ninkii saa u gelayey, ninkii sidaa u gelayey. Markaa ma Koran baa khaldan mise dadkan daba socdaa khaldan? Waa su'aal. Ma Mudux baa khaldan mise ragga ku taageeraya inuu cagaf cagaf mariyo masaakiin ayaa khaldan? Dadka kuwaa taageeraya waa isagu, waa shaksi, waa la eryan karaya. Laakiinse marka uu sidaa u gelayo ay yidhahdaan maya, dowladda xaq bay u leedahay inay qof gurigiisa qaadato, bal wuxuu iigu sheekaynayeen. Bal wuxuu iigu sheekaynayo eega, miyaana cajaayib ahayn? Idinkaan idiin dhiibay ya kaga uu siiyey. Waryaa, waxaan idinka ilaawey kii guurtida ku jiray, kuwa Ciise qaatay buu ka mid ahaa, ay la tallaabeen. Wallaahi Ciise waa soo jeestay. Ciisow, waa reer Isaaq la yidhaahdo iyo reer la yaa Ciise. Dowlad isma haysaan, cid kale isma haysaan, waxaa is haysaan Isaaq reer la yidhaahdo oo 500 oo ninoo horena kaaga maqnayd. Anigu run baan kuu sheegaya, waajibkaaga ka gudo. Waa yahay soomaartan uu war uu ma maqlayseen? Uu dhegaysta daba waxaan ii saaraya.
Waxa soo ifba tuug baanu habaaraynaa ee tuug ninkii la safani dee isagaa og.
Bal dhegaysta.
Ambiyadii baa habaari jirtay dadka markay garan waayaan. Tuug baanu habaaraynaa, dadkaa jilicsan, dadkii waxooda cunay ayaanu habaaraynaa. Kowdhe, marka horta qadiyadda aan ka hadlayay taasay ahayd. Dhakhtarka weyn waad aragtay, madaxtooyada baa ku qabsan, wasaaradda caafimaadkaa ku qabsan, labadii golaa ku qabsan, maxkamaddii baa ku xaggan kaga qabsan.
Maarta.
Waa taa haddana beeshinkii iyagoo keliya fadhiyeen ayna hor tuban yihiin. Marka arrin mucaaradeed iyo arrin siyaasadeed iyo arrin cid lagu xumaynaya midna maahee, madaxweynow, dadkii ku doortay ee codka ku siiyey hortaaday tuban yihiin iyadoo keliya fadhiisanayaan oo mashiinadii ka fadhiisteen, dawadiina ay awoodi waayeen. Inta aanu lahayn waa intaa. Wasiirkuna hadduu madaxweynaha wax tarayo isleeya difaac beeshinkiisa waxa u qabto oo wasaaraddiisa ha ka warhayo. Annaga yuu noo jawaabina, waxa jawaabta leh oo wasiirka jawaabta ka sugaya waa beeshinkiisan cabanaya ayaa jawaabta ka sugaya. Waxa kaloo iyana ayaan darra ah, wasaaraddii warfaafinta, TV-gii qaranka ayaa wuxuu soo daynayaa beeshin kale oo uu keenay oo uu leeyahay kuwan u jawaaba.
Ilaahayow ku mudan. Barkhadna taas ugu soo kordhiya, ugu darsaday taariikhda, sooyaalka taariikhdu iyadaa sal guuray. Barkhadna wuxuu keenay xanuun xanuun u jawaabe. Wuxuu yidhi waxaanaad ka hadhadlaysaan Isaaqow iyo meelo yaryaroo dhow dhow. Ya miyaad aragtay keliya fadhiistay oo keliya fadhiistay u jawaabaya? Inna lillaah wa inna ilaahi. Ninkii ugu khatarsanaa waa Barkhad Batuun. Calaamo, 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 Ilaahay dhakada kaa saar. Wallaahi oo bilaahi, filimada ay matalayaan waad la yaabaysaa. Ya wuxuu yidhi beeshin beeshin u jawaabaya waa in history. Ummad yahay Soomaaliyeed, ummad yahay Soomaaliyeed, beeshin beeshin u jawaabaya waa la sugayay. Nin sugayadow anigoo ku
Waxaa fadhiya Abwaa Yuusuf Shaacir oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii saa ka hadlay. Abwaa, soo dhawow, bal hadalkii wasiirka maxaad ka dhahda?
Wallaahi waan ku qoslay, bilaahi, si daacada baan ugu qoslay wasiirka hadalkiisa, waayo anigu saaka dadka bukaanka ah anoo waddada marayaan la kulmay, aniga nin kalaanu ahay. Dabeedna ninkii kalaan ku war iska soco, xaalad adag culus baa halkan taalle. Waxaan ka ogaa iyo meelaan ku soo abaabulay wallayga tiyo bili. Waana qoslay wasiirkan hadalkiisa. Horta arrinta saaku saasay ahayd. Nin le keliyihiiba i fadhiyo oo mashiinkii iyo meel laygu maydhaan waayeyna oo isagii hadlaya oo le noloshaydiiba halis ku jirta, cidda siyaasad ka dayaysa dee adeertaa iyadaa og, kolleyba annaga maaha. Wasiirka waxaan leeyahay, dee layaab ma lihid oo Yurubaad ka timiyo, adiga iyo wasiirada kale ee ka buuxa dowladda ee malaa 20-ka ah iminka madaxtooyada shanta u sarreeyaaba Yurub bay ka yimaadeen: madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka madaxtooyada, afhayeenka, agaasimaha.
Weliba madaxweynuhu baa Finland ka yimi, afarta kale Ingiriiska ka yimaadeen.
Baladee.
Marka la yaab ma leh, waa wiil raaxa joogto ku dabaalataa webi maba oga waktiga dhacay. Hadday saa u hadlaan la yaab ma laho, dee ummaddan isku waayaba maaha, inuu wasiir u noqdona mabay ahaynba. Iminka anigu haddaan Ingiriiska iska dhiibo, miyaan markiiba wasiir noqon karaya? Dowladdaan iga dhiganaynba, waayo ummadda waaqiceedaba lama socdo. Marka taa horta waxaan ka leeyahay, wasiir, adigoo aan dalka joogin baanu nabadiisa iyo deganaanshihiisa ka shaqaynaya oo tacab badan naga galay oo aanan cidna ugu tar sheegan. Marka annagaa waddanka kaaga xogogaalsan, annagaa kaaga lexejeclo badan, annagaa kaaga tacab badan. Cid dabada naga riixaysa iyo cid wax nagu siisay iyo cid noo yeedhisay midna wallay naga tahay. Maba ihi anigu dadka cid wax loo yeedhiyo. Waxaa kaloo iyana ayaan darra ah wasaaraddii warfaafinta, TV-geedii qaranka, inay ka shaqayso waxa oo weliba ninkii aanu saaxiibka ahayna Khadare, ninkii Barkhade aanu saaxiibka ahay, Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, oo dee la ogaa xilligu mucaaradka ahaa wuxuu ku hadli jiray iyo siduu dowladda u dhaliili jiray, isaga iyo dee tiimkii kalaba, isaga iyo tiimkii kalaba, qadarka madaxtooyada, inanka haamaa joogay dhamme, ninka wadooyinka jooga, yooniska cadaaladda jooga, nimankii la ogaa wixii ay ku hadli jireen inay maanta sidaa yeelaan, iyana waa ayaan darro kale.
Walaa Ilaahay baan ku dhaariyey, maxaa isu keen bedelay? Bal ii sheega waxaa isu keen bedelay. Maxaan ku idhaahdaa?
Magacaygu waa Xuseen Bashiir Xirsi. Runtii ma ihi nin dhakhtar ah. Waxaan ahay respiratory therapy ka shaqeeya laba hasbitaal waaweyn oo ku yaala magaalada Adlaana.
Waa barnaamij abaabulan oo meelo kale dana dad shisheeya ay dabada ka riixayaan.
Maarta.
Waxaa ku jira suxufiyiin waaweyn baa ku jirta.
Bal hadda eeg.
Abwaanaa ku jira.
Bal hadda ilmaade rayaalo eeg, markii dadkii wixii beeshinkii dhibaataysnaa ee keliyuu fadhiyeen la hadlay, maxaa loo bedelay? Gacan kale ay nagu socotaa. Waa dhaqan ay caado aabbahood iyo hooyadood ka dhaxleen. Markay jawaab kuu waayaan, waa dhaqamada lagu adeegsado, waa argagixiso, waa marka dhiig Soomaaliyeed la xalaashanayo. Haddaad aragto nin la argagixiso lagu sheegayo, qofkaa dhiiggiisiiba xalaal laga dhigaya. Hadda eeg, marka la leeyahay gacan kalaa ku jirtana, qof hadalkii baa la doonayaa in la beeniyo. War gacanta ku jirtaa ee aad ka hadlaysaan waa kaase kii marka shalay hadlay ayaa la wax mashiino lagu maanta aad hadashay. Guumaysiga iyo addoonsinimada ka socda ay isku wadaan, waxaa keliyuu taagan inaan wadaysaa, waxaa ku samaynayaana waysaa. Yaa inoo yimi? Ma Daarood baa samadii nagaga soo degay? Ila Daarood nacayb bayna hayeen. Mise Hawiya nagaga soo degay? Mise Soomaalida aad nabcaynay anagu ma nihin ayaa inagu soo degtay? Mise inaga isku soo degnay? Su'aal weli jawaabtii ma hayno, mana helaysaa inta beentaa iyo brobagandaha ku nooshiin. Wuxuu ku leeyahay waa n waa
Suxufiyiin waaweyn baa ku jirta.
Baladeeg.
Abwaanaa ku jira oo imka dabada ka riixaya.
Baladeeg.
Marka waa barnaamij abaabulan oo la rabo dadkeena in khalkhal lagu geliyo, lagu kiciyo, oo beeshankeena loo diro meelo kale aada. Waa arrin siyaasadaysan weeyi oo dabada laga riixayo. Annaguna ka xukuumad ahaanta wax loo dulqaadan karaya ma aha.
Weliba ku hanjabaya loo dulqaadan kara waa tuug tuug dhalay oo daallina wey. Intuu hijiinadii iyo matooradii iyo mishiinadii qaateen oo gurya soo dhigteen oo bareefad ka dhigteen ayuu ku leeyahay dabadaa laga riixaya. Madigaa dhammaystiraya mise dabaa laga riixay? Bal maxaad Soomaaliya markaa kaga go'deen? Calaamad su'aal idintaa la wey, jawaabteedana heli maysaan weli. Waana ogtihiino inaad ka hadashaan waa diidan tihiin. Yaa u a u a u a maan ku idhahdayey, waana kugu soo socdaa kaasina. Maan ku idhahdayey, afartii ugu horaan tallaabay baana maxaan ku idhahdayey, dudumaan ku dhuuman jiray, maxaan ku idhahdayey. Ya waa ninka loo keenay mashruuca Burco loo keenay, yidhi Gabiilhe la geey. Waxaasa idin hor socda, si walba idinla hadalla oo si walba wax idinku sheegna oo danihiinna idiin sheegna oo dadnimadiinna idiin sheegna oo waxa idinka maqan iyo cidda idinkaga maqan yihiin iyo Hargeysadan loo raray ummadda idiin sheegna oo idin iskaga baxa. Ma jirto, ma jirto. Wadkaa halkaa idinku soo gelaya.
Wadka ayaa halkaa idinku soo gelaya. Koran iyo mudux waa isugu kaa mid, waa kud iyo qanjo, kud ka guur oo ka baxu guur, waa rogmad iyo baaba wey. Anigu run baan idiin sheegaya saaka. Kanaana ka sii xun, kani nacdal baaba inala soo doonta. Ilaahay nacdal uu yidhi ka yaaca, nacdal uu Ilaahay yidhi ka yaaca ayuu inala soo doonta. Wuxuu yidhi Ibraahimiis code ayaan qaata, waliyayaalkaafiruun buu dafira delete. Intay ku leeyahay Siyaad baa suuratu nasi dafiray. Ya bal meeshu ku dafiray noo sheeg, annagu waanu ku haynaa, adaanu kugu haynaa. Ya ninkii la odhan jiray guurtida Ciise ugu jiray 27-kuu ka mid yahay oo taa la qaatay, gurigii Ciise lala tegay, gaboodna waa lagu wadaa iyo ninkii baa loo geynaya Colombia oo isna litirkiisii la dabagelaya sida caadadu ahayd. Dad ummad jirta ilmaad raya. Anigu waxaan la yaabay, anigu wax kale lama yaabin, waxaan la yaaba qof le amba ba'aye ilaba, amba ba'aye ilaba. Annaguba ma lihin. Waxaa la doonayaa in la samaysto reer la yidhaahdo Ciise oo aan Ciisaa kale shaqo ku lahayn. Xeer baanay leeyihin, ninka ugaaskaa wuu ka dhexeeya gebigoodaba. Hadda eeg, waa midka qura ee ka dhexeeya, waa la baadi doontagaa, waa caynka nimankan dhowr iyo afartanka ee gandayaashina iyo mooyo afartan waxay yihiin, mid waliba jirib buu taagan yahay, jiribida hoose dee ayuu nin waliba u taagan yahay. Taasaa la doonaya inta la baabi'iyo layaa Ciisaha Jabuuti waxaa xukuma kuwa, Ciisaha Itoobiyana waxaa xukuma kuwa, Ciisaha konagan Hargeysa. Oka way qaateen, way afduubeen. Meeshana Colombiya nin la yidhaahdaa ku jira aan wallaahi cidi marayn oo bilaahi cidi marayn oo tallaahi cidi marayn. Cid kasta haddaad u yeedhaan, wallaahi bilaahi tallaahi inaan cidi marayn. Imikana ina Cali Daarood, Koran Dhakle, ina Cidin oo waxoodii iyo hubkoodii iyo ciidamadoodii haysta yaa la nool oo la jooga oo u shaqaynaya Jabuuti. Waayo Koran Dhakle lacagtu ku haystay buu u soo daayay, yidhahdeen u soo daa. Inkastuu yaan ku yidhi war waxaan Soomaali baa leh oo ilaa Laascaanood baa lagala soo cararay, haddana waayo iyagu isku garaacaya, iyagu isku garaacaya, markaasuu iyaga isku garaacaya. Markaa waxaan idiin sheegayaa saaka, horta wax isu keen bedelay ma jiro, wax allaale wax isu keen bedelay ma jiro. Hagardaamo iyo baaba iyo hoog iyo cabaad iyo dhibaato waxaan ahayn inaguma soo dhicin. Ya marka ninkii miskiinka ahaa ee shalay hadlay, bal Ilaahay baan ku dhaariyay, waxay ku dhaqaysanayaan baan kuu sheegaya. Ninkii miskiin
Kaadi baan u lahaa, kaadi inay dhakhtarkii baa layaxsoo xidhay oo la yidhi maanta la hadashay. Kii wuxuu waxa laygu qoray waa maanta la hadashay, oo maanta hadasha la isku dilayaa. Madaxweynaanu garamayno qaran 35 sano jiray, maalaanu hadalnay inay jimadii lanaga xidho oo jir xun lanagu qoro uma fadhino. Kaadi baan u lahaa.
Maarta ilaa ma hadli karayo. Bal ninkaas maxaa sidaa u galay? Soomaali nacay sokoliiskaa taagi maaya markaad noloshaada nacdo, isagoo caynkaasuu reer u dabaaldegaya, Ilaahay u dabaaldegi maayo. Bal waxaa haysta ilmaad reerka haysta ee rogmadka. Ya inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahayow ku magan, Ilaahayow ku magan. Ya marka waxaan idin leeyahay, horta si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh bay yeeleen. Howluhuna waa sidaa, ilmaadeerayaalow. Halkanna maxaa ka cabaadaya?
Halkaa reerihii xalay deganaa waa la galay. Saqdii dhexe waa la raray. Waxaa loo raray meel aan la garanayn. Dooxaa lagu daadiyey jiingadahoodii. Xalay baa lagu waabariistay.
Ha raqlayso, ha raqlayso.
Halkaa reerihii xalay deganaa waa la galay.
Waayahay, bal waxa isu keen bedelay daba ii sheega. Ka imanayaana wuu ka sii xun yahay kan oo kanaa dabeta sidaa koran iminka ugu yeedhanaysaan ayaa haddana mudux u yeedhan doontaan. Waan muduxow kii mijiinada naga baqbaqtiin jiraa naloo qaatay. Marka nimankanna Habar Jeclaa milaqsanaya nah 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 nah, waa hebel iyo hebel iyo hebel aa u garanaysaan. Markay idin yimaadaanna miyaanay dhammaystirkii ahayn? Finished. Ya Habar Awal iyo Habar Yunis baa bilowday, soo maaha? Oo Habar Jeclaa soo bilowday. Finished. Waxaasaa ku jiraysa. Habariba habar aniga hay dhiibto, habariba habar aniga hay dhiibto. Sidaa wadku ha idinku soo galo geerida ku dhowr ciid. Inta qabyaalad aad hor kacaysaan ee qabyaalad aad la shaqaynaysaan ee waxaa aa kala taageeraysaan, hooggiinnii iyo bi'iinnii uun u diyaargarooba. Hooggiinnii iyo bi'iinnii u diyaargarooba. Waxaa kale oo dhacday Imaaraadkii oo heshiis la galay Eeraan, waa la tolay. Markaasay olosh inta la tolay ayay olosh. Markaasuu yidhi anaa kurmeerinaya, no more Israa'iil. Ya wanaad adiga dulca ay gashataa. Markaa Soomaali waxaan idinkaga tegayaan saakay soo geliyey Hargeysa inaan idiin qeexo, Hargeysa inaan idiin qeexo iyo waxa ay wado. Ya waa kaa soo afjara. Hargeysa Isaaqba waa afduuban yahay, waayo ganacsatadii baa fadhida, cumaamadii baa fadhiya, siyaasigii baa fadhiya, waa wada shaqaysanaya. Iisoo laad, wuu laadaya, iisoo baas, number 7, number 8 u dhiib, number 6 u dhiib. Ayaa dad fekeraya oo damiir leh oonaya war waxani waayo waa hebel oo waa futa kuxaar leh. Waxaynu arkaynay dad badan oo Dahabshiil dhacay oo ka calacalayay oo uu dhiil la galay oo aad arkaysay, iyo dad maalin dhowtay shir jarayd qabto yidhi wixii ka dhaca shaqadayada maaha. Halkaasaa la maraya, halkaasaa la maraya. Marka maxaa inoo yaalla? Maxaa idiin yaalla? Annagu idinla hadalla. Waxaa idiin yaalla Soomaalinimo. Wax idiin dhaanta ma haysaa. Iminka haddii wax ku dhacaan dadkaa keliya leh oo aynu aan halkan gogasha u dhigo oo idhahdo aanu yaboohiyo, waan mishiina Soomaaliyeey ugu soo rida oo yaa dadkaa, wallaahi bilaahi, one minute dadkaa ka yaacaysa, kaa u cararaysaana korontadu kaala baxaya, mishiinkii oo kugu socda, shutdown. Marka maxaan idin idhi? Nin walowba majarafadaada iyo madaraqaaga kafantana soo iibso, xabaashaada adigu gacantaada ku qodo. Haddaydaan sidan uga bixin imika oo aydaan weerar qaawan qaadin, nin walowba madaraqii iyo majarafadii gacantaada ku doono iyo kafantii adigu adigoo nool dad u yeedho. Waxaad markaad qodato ee iilka banayso dad u yeedho, xataa igu roga, ila iskuma rogi kartid taasi. Seexo yaa ilaahay ya salaamay gacanima nin doono igu roga, huguf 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 huguf.